Aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha, aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin iyo Kow TV. Haddii ee baydmo, tartanku marka kani waxa uu dhex mari doonaa 7A oo inamaa islamarkaana ka socda dugsiga Daloodho iyo 7B oo hablaa oo ka socda dugsiga 150-ka oo hablaa. Waxaan jecelahay haddii ee baydmo inaan idi xasuusiyo tartankii kan ka horreeyey. 7A oo inamaa waxa ay la soo ciyaareen islamarkaana tartan ay la soo galeen 7A oo sheedaha iyo 7C oo gelin dambaa islamarkaana ka socda dugsiga Daloodho. 7B oo hablaha oo 150-ka ka socda waxa ay la soo tartameen tartankii kan ka horreeyey 7B oo inamada ah oo ka socda dugsiga Daloodho. Marka kani waxa uu tartanku u dhexeeya 7A iyo 7B, Daloodho iyo 150-ka, hablo iyo inamo. Waxaynu eegi doonaa in hablahani oo inamo hore kasoo badiyey inay marka kani ay inamadanna ay raaciyaan ama inay inamadani sii dheeraystaan tartankooda ku aadan guulaha. Waxaan markani jecelahay inaynu ibafur uga dhiganno tartankeenna aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaanan soo dhaweynayaa Tayasiir Cumar Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaq Allahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka haynagu anfaco. Bisha barakaysan ee aynu soomannahayna Ilaahay haynaga wada aqbalo, acmaasheedana hayna siiyo. Haatan waxaan doonayaa inaan iyadana u yeedho Sacda Ciise Maxamed oo gabay inoo akhriyi doonta haddii baydmo. Sacda, soo dhowo.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Sacde Ciise Maxamed. Waxaan rabaa ilaa xaggan iiga soo jeediyo gabay ku saabsan waxbarashada. Wuxuu oran doonaa sida tan: Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyey wakhtigu, rajada guushay dhashaa, aqliga waan dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cimriga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruux dhahaa, dhegtu iyo afku ha ismaqlaan, adkaysi haddaanad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa. Dhammays aadmiguma ah, dhowaan arag bay nahay, aqlaa laysdheeryahe, khalqigu dhaayaha ka simaan. Waxay laba wada dhigtaan ayuu ninba dhan u akaa. Runbaa qowl lagu dhidbaa, beenbaa weligeed lib dhalin. Nabsigu wuu soo dhaxaa, dhagaxumo waa laga durmaa, sharaftu waa dhowrsashada.
Maasha Allah, aada iyo aad bay umahadsan tahay ardayadaasi sida quruxda badan ee gabaygaasi inoogu marisay. Haatan waxaan jecelahay labada arday ee ugu sokeeya inaan idhaahda soo kaca, oo bakhtiyaa nasiibkani hadba fasalka ku horeynaya dhinaca su-aal weydiinta kala doorta. Hagaag, su-aalaha waxaa ku horeynaya fasalka 7A oo inamada oo dugsiga Daloodho ka socda. Sidii caadada inoo ahayd tartanka, haddii ay baydmo, waxaa ka garnaqi doona islamarkaana ka garsoori doona Jacqueline Sacad Cabdalle, Khadar Aadan iyo Cabdirasaaq Maxamed. Iyaga iyo waxaan u kala baxaya ardayda tartamaysa.
اسمي صهيب عمر حسين، أنا من الفصل السابع من نور الدين Primary School.
مرحبا. السؤال الأول: لماذا التربية الإسلامية؟ الفلاح هو أن يحصل للإنسان مطلوبه وينجو من فراغ. اختيار ألف مرهوبي، اختيار باء محبوبي، اختيار جيم موتي، اختيار دال شري.
اختيار ألف.
معنى كلمة الفلاح هو أن يحصل الإنسان من مطلوبه وينجو من اختيار ألف مرهوبه.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
اسمي عاو عبد العزيز في مدرسة نور الدين في فصل السابع.
السؤال الثاني: لماذا تربية الإسلامية؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من اختيار ألف العقل، اختيار باء العلن، اختيار جيم الصوت، اختيار دال الصبر.
اختيار دال.
اختيار دال. هل أنت متأكدة؟
نعم.
لديك فرصة.
أنا متأكدة.
جرب الإجابة اختيار دال. جواب صح.
My name is Ahmed Hassan. I'm from 7A afternoon, Balado.
Welcome. Science question number 1. Which one of the following is not a condition for seed germination? Which one of the following is not a condition for seed germination? A. The presence of water. B. A suitable temperature. C. The presence of oxygen. D. The presence of carbon dioxide.
Choice D.
Choice D.
Yes.
Still you have time. Take your time, please, and think about it.
Choice D.
Choice D.
Yes.
Let's check choice D. Correct.
Bismillah. First, my name is Taysir Umar Mahmoud. I'm from grade 7B afternoon.
Welcome, Taysir. Science question number 2. Which one of the following doesn't help to conserve trees? Which one of the following doesn't help to conserve trees? A. Using coffee husks as a fuel. B. Using dried cow dung as a fuel. C. Using charcoal as a fuel. D. Using biogas as a fuel. Choose the correct answer. Which one? Which one of the following doesn't help to conserve trees?
Choice A.
Choice A, using coffee husks as a fuel.
Yeah.
Please think about it.
Choice B.
Choice B.
Yeah.
A or P?
B.
P.
Yeah.
Is that your last answer? Are you sure?
Yes, I sure.
Sorry. The correct answer is in choice C, using charcoal as fuel. That will not help to conserve trees.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed, waxaan ka socdaa dugsiga Nuuraddiin 7A afternoon.
Calaykum asalaam Maxamed. Su-aasha koowaad ee Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Maahmaahda uur hooyo ayaa eex laga bartay ujeedadeedu waa? Maahmaahda uur hooyo ayaa eex laga bartay ama uur hooyo eexa laga bartaa ujeedadeedu waxa weeyaan: ba, hooyada ayaa dadku ka bartaan cadaalad darooda; ta, dadku hooyooda dhashay waa ay kala duwan yihiin; ja, caloosha hooyo ayaa waxyaabo badan lagu soo bartaa; xa, dadku caloosha hooyo ayay ka soo wada baxeen.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa ja.
Waa?
Ja.
Waad ku adkaysanaysaa? Aad baan uga xumahay, waa jawaab qaldan weeyaan. Waxay sax ku noqonaysaa ta'da.
Dadka hooyadooda dhashay way kala duwan yihiin.
Bismillaah, magacaygu waa Sacde Ciise Maxamed, kana socotay iskuulka Nuuraddiin, gaar ahaan 150-ka. Galaaskan ahay waa 7B, gelin dambe.
Su-aasha labaad, Saacday, si fiican u dhegeyso. Waayahay, qofka tamarta yar way fududahay in dhib iyo dulmi loo geysto. Qofka tamarta yar way fududahay in dhib iyo dulmi loo geysto. Maahmaahyadan hoose teebaa ku habboon sharaxa sare? Ba, hal libaax arkaysaa ma godlato. Ta, ayaxtaga eelna reeb. Ja, miskiin baa misko la fuulo leh. Xa, habar fadhida legdini la fudud.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja, miskiin baa miskala fula leh.
Sidaad ula dhaqsatay jawaabtaada, waxaan filayaa aad baad u kalsoontay.
Yes. Ha.
Waayahay, aad baan u kalsoonay bay tiri ardaydaasi. Ha loo eego, waa jawaab saxa.
My name is Osman Hassan Suleiman. I'm from Nuruddin Primary School, Branch Toloto, afternoon 7 a.
Welcome, Suleiman. Are you ready?
Yeah, I'm ready.
To put used paper, glass, plastic, metal, etc. through a process to be used again is called. To put used paper, glass, plastic, metal, etc. through a process to be used again is called A. Waste, B. Scrap, C. Disposal, D. Recycling. A. Waste, B. Scrap, C. Disposal, D. Recycling.
D.
Say it again.
D. Choice D.
Are you sure?
Yeah.
Please reveal the answer.
First, my name is Marwa Abdi Hassan. I am grade 7B afternoon.
Welcome, Marwa. Are you ready to answer?
Yes, I am ready.
The air, land, and water where people, animals, and plants live is called. The air, land, and water where people, animals, and plants live is called A. Houses, B. Atmosphere, C. Environment, D. Rainforest. A. Houses, B. Atmosphere, C. Environment, D. Rainforest.
Choice C, environment.
Are you sure about it?
Yes.
Please reveal the answer.
My name is Rudwa Muhammad Ali. I from Nuruddin Primary School branch.
Math question number 1. If W is equal 3, X is equal 2, and Y is equal 4, evaluate 3 to W plus X plus Y. A, or choice A, 15. Choice B, minus 15. Choice C, 27. Choice D, minus 27.
Choice B.
Choice B.
Ah.
Minus 15.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Can you please think about it? Think again, you have 40 seconds left. Is that your last answer?
Choice C.
Please tell me your last answer. B minus 15, C 27. Which one is it?
Choice D.
Choice D.
Yeah.
Please check it. Choice D. Incorrect. The correct answer is in choice C, 27.
Bismillah. My name is Noura Abdulsaq Abdullahi. I'm grade 7B afternoon.
Math question number 2. If W is equal 3, X is equal 2, and Y is equal 4, evaluate 4 to 3x minus 2y. A, 8, B, minus 8, C, 9, D, minus 9.
Choice B.
Choice B. Please check choice B. Correct.
My name is Mohammed. I from Nuruddin in class 7 afternoon.
Social question 1. The first railway line in Africa was started in dash. The first railway line in Africa was started in dash. A. Mombasa, Kenya. B. Addis Ababa, Ethiopia. C. Lobito, Angola. D. Alexandria, Egypt.
Choice C.
Your answer is?
Choice C.
I think you are sure about.
Yes.
Please check. Okay, sorry. It's incorrect. The correct answer is in choice D.
Bismillah, my name is Khadra Mohammed Ismail. I'm in Nuruddin Primary School, grade 7B afternoon.
Okay, social question 2. Dash is an erupting volcano that is having eruption. Dash is an erupting volcano that is having eruption. A. Extinct volcano. B. Dormant volcano. C. Active volcano. D. Magma volcano.
Choice B.
Think deeply about it.
Yes. A dormant volcano.
Choice?
B.
Choice B. Please check choice B. Sorry, it's incorrect. The correct answer is in choice C.
اسمي عبد السلام أحمد محمد، أنا بالفصل السابع مساء من مدرسة نور الدين دلودو.
مرحبا. السؤال الأول لمادة اللغة العربية. مفرد كلمة علوم، مفرد كلمة العلوم. اختيار ألف العلم، اختيار باء الأعلام، اختيار جيم العالم، اختيار دال العلماء.
اختيار ألف العلم.
اختيار ألف.
نعم.
أنت متأكد؟
نعم متأكد، أنا متأكد.
لديك فرصة.
متأكد.
اختيار ألف.
نعم.
جواب نهائي؟
نعم.
جرب الإجابة.
اسمي عايشة عبد الكريم من صف، بسم الله، اسمي عايشة عبد الكريم من صف السابع.
كيف حالك عائشة؟
بخير.
الحمد لله. السؤال الثاني لماذا اللغة العربية. مفرد كلمة أقلام. اختيار ألف القلوم، اختيار باء القلم، اختيار جيم القلمان، اختيار دال القلمون.
اختيار باء.
اختيار باء.
نعم.
هل أنت متأكدة؟
متأكدة.
لديك فرصة.
نعم متأكدة.
جرب الإجابة. اختيار باء. جواب صح.
Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay gabagabadii tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Natiijada ama tartanka u dhexaysay labada fasal ee 7A Daloodho iyo 7B ee 150-ka. 7A Daloodho waxaa la weydiiyey oo wiilasha ah toddoba su-aalood, toddobadii su-aaloodna waxa ay ka jawaabeen afar ka mid a. 7B oo hablaha 150-kana ka socda waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood, toddobadoodii waxa ay ka jawaabeen shan ka mid a, waxaana guushu ay sidaasi ku raacday 7B oo hablaha 150-ka ka socda. Hambalyo, hambalyo.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Inta barnaamijka kan xiga, haddii Eebaha awoodda raalli ka noqda, aynu ku kulmi doono. Dhammaantay waxaan ugu dhaafaynaa Ramadaan mubaarak.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo.